Qabyada xagga xeerarka weli baan idhahdo kelmadda sharci haddii la yidhaahdo, waxaa inta badan loo isticmaalaa sharciga Ilaahay, wixii Ilaahay soo dejiyey, diinta Ilaahay ku saabsan. Wada waxaa wixii dee diinta Ilaahay iyo axkaamtii, waxna waa wax bani aadam samaystay. Aan ku isticmaalo kelmadda xeer. Xeer qabyo way badan tahay, noloshu waa ma dhamaystiranto, waa qabyo. Qabyada nolosha ee aan dhamaystiran waxay keenaysaa inay noloshu maalinba maalinta ka dambeysa ay baahi cusub ay dhalato. Baahi kasta oo cusub oo dhalataana waxay keentaa in la helo maxay wax lagu, waxay u baahataa wax lagu maamulo in la helo. Xeerkuna had iyo goorana waxaa maamula dadka bini aadamka ah habdhaqankooda. Habdhaqan kasta oo cusub oo yimaada oo bulshada kusoo kordha, xeer baa lagu maamulaa. Oo xeerarka waxay yihiin waxyaalaha lagu maamulaa, maaha oo keliya xeerku, laakiin waa qayb ka mid ah xeerarka waxyaalaha lagu maamulo. Dowladnimadan waxyaalaha aasaaska ah ee lagu maamulaan waxay xeerku waxyaalaha aas number one-ka ka ah, number qodobka koowaad ka ah, lafdhabarta u ah. Dowlad xeer la'aani ama xeer la'aan dowladeed ma shaqayn karto. Way dowladdu waxay ku shaqaysaa waxyaalaha ay ku shaqaysa ee ay adeegsato, ee awoodaheedu ay ka soo baxayaan amaba aasaaska u ah ama ilaha uu ka soo burqanaya awoodda dowladdu ayaa waxay tahay xeerka. Xeerka awood bixiya. Markuu awooddaa bixiyo ayuu qofka noqdaa isticmaal awoodda, hadduu xafiis joogo iyo haddii uu maamulo iyo uu maamulaya iyo haddii la maamulaya, awooddiisa xeer ay ka timaada. Haddii aanu jirin xeer awood siinaya, marka waxa weye awood male weeyaan, amaba waxay ku xidhiidhsan tahay awooddiisu hadba xeer inta ay gaadhsiisan tahay awoodda xeerku siiyey. Sidaa darteed ma dhaafi karo. Hadduu dhaafana waxay noqonaysaa wax sharci darraa, wax aan waafaqsanayn xeerkii oo kasoo horjeeda qaanuunkii dalka. Haddii uu iyadoo aan xeer siin awood uu awood isticmaalana, waxay noqonaysaa iyadana wax ka baxsan maxay xeerkii labadaasiba. Taas waa marka horta ma qabya beelo, oo mar walba waxbaa lagu daraa, waxbaa lagu daraa, waxbaa lagu daraa. Xataa waxaa dhacda in kii soo baxay xeerka la sameeyey laftigiisii qabyo lagu arko oo la yidhaha xeerkaasaa la sameeyey. Waxaa u baahan yahay, waxaa soo baxday inaanu areada amaba xadka intaa la eg ama baaxadda intaa la eg aanu daboolayn. Sidaas darteed wax laga bedelo si uu intaa u daboolo oo waxyaalaha lagu daro oo waxyaalaha kale maxay wax ka bedelka waa maxay xeerka laftigiisii qabya ku jirtay. Marka horta qabyadu ma dhamaystiranto nolosha iyo ta xeerarku toonna. Taas waa qodob weeye. Xeerarka dalkeenu si ay marka ay qabyo tahay ayaa maxay qabyo u yahay, qabyo way jirtaa. Ama ha noqoto xeerar loo baahnaa oo aan dhamaystirmin, ama ha noqoto xeerar la sameeyey oo iyaga laftigoodu dhaqankii markii lagu dhaqmay ee la dabaqay ee la dhaqangeliyey ay ka soo baxday maxay qabya ka soo baxday oo u baahan maxay in la gufeeyo meelaha qabyadu ka soo baxday ee xeerarka ka mid ah. Hadda tusaale ahaan markaan eego kaba soo qaad, waxaan u qaybin karnaa wax aan la aasaasin oo weli la samayn oo u baahan in la sameeyo laga maarmaan, wax la sameeyey oo laakiin qabya ku jirto. Wala qabyada labada weji baan ka eegno. Haddana kaba soo qaad xeerarka maqan ee weli qabyada ka ah dalka ee aasaasiga ah way badan yihiin, ma yara. Hadday noqoto xeerar badan baa ka dhiman dhinaca tacliinta, xeerar badan baa ka dhiman dhinaca macdanta iyo tamarta, xeerar badan baa ka dhiman dhinaca ganacsiga. Xeer way oo laga rabay inay maamulaan way jiraan qaar badan oo ka mid ah oo gacanta lagu hayaa. Hadda kasoo xeerka waxbarashada oo kale gacanta lagu hayaa xeerka waxbarashada. Marka waa xeer maxaan filaya inuu hor yaallo golaha wasiirada ma filaya, laakiin waa un qabyo oo mar haddaan xeer wuxuu xeer noqdaa lagu tilmaamo xeer dhaqangala marka uu golayaasha baarlamaanka kasoo baxo, dabeedna madaxweynuhuna uu saxeexo. Laakiin iminka ayuu ku jira maxay dariiqii kusii jiraa oo uu xukuumaddii kasii baxaya oo golihii baarlamaanka ku socda. Marka waa xagga marka eegno waa qabyo. Maaha xeerka waxbarashada, xeerar ka badan baa laga rabaa in xeerka inka badan baa maamulaysa waxbarashada. Xeerarkii kaba soo qaad ganacsiga oo kale, iyaguna waa qayb ka mid a, gacanta waa lagu hayaa, wasaaradda iminka waxbay gacanta ku haysaa. Laakiin xeerkii ganacsiga, xeerkii la odhan jiray aasaaska uu ahaa ganacsi oo dhanba oo maamulayay shirkadihii ganacsiga oo maamulayay, wuu jira xeerka shirkaduhu. Waan arki doonaa haddii qabyada qabya ku jirta, laakiin wuu jira asaas ahaan oo tilmaamaya waxaa loo yaqaan awraaq maaliya, negotiable instrument, warqadaha leh qiimaha maaliga ah, jeegagii leh oo kale maamulayay, waxaa loo yaqaano kambiyaalayaasha waxaas weeye, ee maamulayay rahankii ganacsiga ahaa. Waayo rahanku marna ganacsi buu noqdaa, marna madani buu noqdaa.
Yani ee maamulaya taajir waa kuma? Taajir, qofka ganacsada waa kuma? Qof kastama ganacsada waa maxay? Shuruudda looga baahan yahay ya oo kala xadidayay maxay habdhaqankii qofka waa wixii uu iibsanayay, marna uu maamulayay xeerkii ganacsiga, marna uu maamulayay maxay xeerkii madaniga, oo qof waa keli, waa qof keliya oo marna tasarufkiisi uu noqonaya tasaruf uu maamulaya xeerka ganacsiga, iibkiisii kama soo qaad gaarigii uu iibsaday haya, mar wuxuu noqonayaa wax ganacsiga oo xeerka ganacsigu maamulaya, marna uu noqonaya wax madaniya oo xeerka madaniga maamulaya. Yani marka taas waxay ku imanaysaa in la xadido ganacsida waa kuma horta, oo shuruudiisa la xadido, waxyaalaha looga baahan yahay. Markaasay halkaasay ka farcamayaan oo waxyaalaha iminka gacanta lagu haya laakiin weli aan maqan bay ka mid tahay. Marka waa qayb, waa qabyo, waa qabyo jirta weeyaan. Waxa hay-adaha muhimka ah dalka oo dhan kala soo qaad, xeerarkooda qaar ka mid a ma laha, laakiin gacanta lagu hayaa. Xeerka ciidanka biliiska waad maqlaysaa filaya, golaha baarlamaanku yaala. Waa maxay? Waa ciidanka booliiska, waa lafdhabar buu dalka ka yahay, nidaamkiisii iyo sharcigii, amarkii iyo sharcigii lafdhabar buu ka yahay dalka. Xeerkiisi iminka gacanta lagu haya waa qabi, wuxuu maraya baarlamaanku maraya, xukuumadda gudbisay, golaha wakiilada gudbay, golaha wakiilada waxay u gudbiyeen guursida, guursida maalin badan filaya bay cod u qaadeen. Calaa kulli xaal waa wax ku jira dariiqa ku jira oo aan weli ka soo bixin baarlamaanka, aan kusoo noqon maxay xukuumaddii. Xukuumadda iminka waxay sii kii ciidamada kale iminka gacanta lagu hayo oo loo gudbinaya, waana hay-ada lafdhabar u ah oo kama kacdada ah oo dee ah waxyaalihii dhidbada ay ku taagnaayeen dalku ku taagnaa, qaranka ku taagnaa weeyaan. Marka halkaa markaad ka eegto, dadaallo wuu socdaa oo dee waa taas dowladda way shaqeynaysaa oo waa taas wixii waa la sameynaya, laakiin haddayna qabyo ha way ku jirtaa, qabyo caynkaas way ku jirtaa, dee wixii weli ma dhamaystirin, laakiin waa wax dariiqa ku jira kuwaas. Markaa waxaa jirta kuwo la sameeyey laakiin qabya ku jirto oo markii lagu shaqeeyey ee shaqadii lagu galay ay ka soo baxday goldalooleyn ka soo baxay. Goldalooleynkaas waxay keenayaa in xeerkaasi qabyo yahay oo u baahan yahay in wax lagu daro, wax kabedel lagu sameeyo oo wax lagu daro. Tusaalaha ugu dhow ee aan kusin karaa waxay tahay xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada. Xeerkaas wuxuu tilmaamayaa qofku inuu codeynayo, in xaq u leeyahay inuu codeeyo, goob waxaa ka warramaya guddigii doorashooyinka, goobtii doorashada, guddi doorasho heer gobol, guddi doorasho heer degmo, guddi doorasho, goobtii doorashada, codbixinta, xisbiy ururadii ama xisbiyadii hadba say tahay si uga qaybgelayay, waxaas dhan buu maamulaya. Waa arrin aad u ah muhim oo khatar leh, khatar. Laakiin arrin baa ku jirta. Arrinta ku jirta waxay tahay xeerkaasi ma tilmaamayo waxa ciqaaba. Haddii xeerkan la jebiyo, maxaa ciqaab oo dhalanaya? Maxaa qofka lagu ciqaabaya? Haddii ka socda guddiga doorashooyinka uu xeerka jebiyo, guddoomiyihii xeerka jebiyo oo uu ogolaado qofku inuu saddex, afar, shan jeer codeeyo, maxaa ka dhalanaya? Lagu ciqaaba lagu qaadaya? Ka hadli maayo. Haddii ka xisbiga ka socda xeerka jebiyo oo iyada oo aanay wax khaldaadi uu jirin uu si bareera sabab la-aan u yidhahdo saxiix maayo natiijada doorashada degmada ee goobta, maxaa ka dhalanaya? Haddii qofkii iyadaan la ogeyn uu laba jeer codeeyo, qofka xaq wuxuu leeyahay mar inuu codeeyo. Haddii laba jeer codeeyo, maxaa inooga yeela oo dembiya? Yani xeerku qayb dhan baa maqan. Waa laba qaybood. Qayb wax waajibisa xeerarka, waxaas waa waajib, oo haddii waajibkaa la fulin waxaa la waxaasay waxaasu faraya, oo haddii wixii la farayay uu fulin waayo, maxaa ka dhalanaya? Ciqaab sidaa ka dhalanaysa. Waxa iyo waxaasaa laga reebay qofkaasoo ka mamnuuca inuu sameeyo, oo wixii ka mamnuuca hadduu sameeyey maxaa ka dhalanaya? Midna uguma qoran. Waa qabyo ku jirta oo u baahan in wax laga qabto. Waa mid, waa tusaale kooban weeye oo aan kusoo qabtay, waana mid xeer lafdhabari weeyaan oo aan malaynayn xeerarka.
Xeerkii doorashada guurtida.
Xeer way jirtaa. Ma haddaad eegto ka guud ahaan xeerarka doorashooyinka, waxa keliya aynu haynaa, ama doorasho guurta ha noqoto, ama doorasho gula wakiila ha noqoto, ama doorasho golayaal gobol ha noqoto, waxaa keliya ee iminka dhaqangalka ahi aynu haynaa waa xeerka doorashada golayaasha deegaanka iyo madaxweynaha. Ma xataa ka golaha wakiilada, waxyaalaha qabyada ka maqan u baahan in wax noqoto. Xeerkii hore golaha doorashada golaha wakiilada wuxuu ahaa hal mar baa loogu talagalay doorashada xilliga ah. Iminka waxaa loo baahan yahay wax laga qabta, waxyaalaha lagama maarmaanka u ah in wax laga sameeyo. Marka taas markaa maha guurtida keliya maa, way ka ballaaran tahay xeerarka.
Xeerarka doorashooyinka o dhan weeyaan. Marka qabyada way jirtaa.
Diiwaangelintii?
Diiwaangelinta dee taasi horta waxa weeyaan waa tii la sameeyey, waa la laa. Marka iyadu waxa weeyaan iyadu waa arrin ku xidhan political decision, go'aan siyaasadeed. Doorashatan ma lagu gelayaa? Maxaa lagu gelaya doorashooyinka? Ma diiwaangelin baa lagu gelaya mise diiwaangelin la'aan? Haddii la goosto la yidhahdo diiwaangelin baa lagu gelaya, waxa weeye diiwaangelin bay imanaysaa. Haddii la yidhahdo lagu geli maayo, dee walba lagu galo oo mar iyo laba lagu galo, diiwaan la'aan waa lagu galo, wax dhacday bay noqotay.
Jinsiyadii?
Jinsiyadda wuu jiraa, xeerka jinsiyadda wuu jiraa, waaya xeer dhaqan gala wuu jiraa xeerka jinsiyadda. Haddii la leeyahay waxbaa ka dhiman oo u baahan intii lagu shaqeeyay waxbaa ka soo baxay, waa shay kale. Laakiin xeerka jinsiyadda xeerarka jira wey, xeerar fara badan baa jira oo soo baxay oo Somaliland.
Xeerarkii garsoorka?
Wuu jiraa, xeerka nidaamka garsoorka wuu jiraa, waa shaqa xabeeyaba.
Xeerarkii ku shaqeeyaan maxkamaduhu?
Way jiraan.
Oo Somaliland?
Maya, Somaliland ma, laakiin dastuurka wuxuu tilmaamayaa in inta laga sameynayo xeerar dhammaystiran oo Somaliland leedahay lagu sii dhaqmi karo xeerarkii hore ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, wixii aan ka hor imanayn shareecada Islaamka ee ka hor imanayn xuquuqda iyo xorriyaadka qofka bini aadamka ee asaasiga ah. Marka waxa weeyaan waa lagu dhaqmaa, waa lagu dhaqmaa, laakiin in wax laga bedela waa arrin qaraar siyaasadeed oo iminka ay xukuumaddu qaadatay oo gacanta lagu hayo.
Waa maxay markaa asbaabta keentay qabyada faraha badan ee xeerarkii dalkeena ku jira? Maxaa u sababa?
Wallahi waxaan u malaya markaas waxay ku fiicnaan lahayd hay'adaha ka mas'uulka in su'aashaas la weydiiya. Hay'adaha ka mas'uulka way xeerarku waxay ku samaysmaan dhowr hab bay ku samaysmaan xeerarku. Xeerarku waxay ku samaysmaan baarlamaanka gudihiisa ku samaysmaan, oo baarlamaanku waa hay'adda qaranka uga mas'uulka dejinta xeerarka dalka u baahan yahay. Wax kaleba ma jiraan. Yani muhiimadda asaasiga waa inay dejiyaan, waa xeer deji. Xeerka dalka u baahan inay dejiyaan waa baarlamaanka labadiisa gole. Baarlamaanka dadka badankiisa waxay u yaqaanaan golaha wakiilada. Baarlamaanku waa golaha guurtida iyo golaha wakiilada la isu geeyay baa baarlamaan. Waa mas'uuliyadda, responsibilityga koowaad, mas'uuliyadda koowaad ee ay leeyihin waa maxay? Dalku inay ka haqabtaraan wixii xeerar ah ee u baahan yahay. Marka waa mid ka mid ah. Marka xukuumadda laftigeeda way ka yimaadaan xeerarku, oo maadaama ay hawshii badankeeda gacanta ku hayso, waxyaabaha ay gacanta ku hayso, shaqooyinka ay gacanta ku hayso, wixii xeerar uga baahda inay soo way soo diyaargaraysaa, golaha way geyn kartaa. Marka dadka laftigiisa way ka iman kartaa, shacabka laftigiisa way ka iman kartaa hababka ku iman karo xeerku. Marka shacabka la iska daayo, mala hay'adaha kale ee ka mas'uulka ah iyagaa laga rabaa inay ka jawaabaan xeerarkaasaa ka maqan, maxaad u dhamaystiri weyde.
Ka garyaqaan ahaanse adigu seed u aragtaa dadkii ku shaqada lahaa diyaarinta xeerarkaas, ama golayaal ha noqoto ama shaqaas ha noqoto ama hay'ad ha noqoto, inay waajibkooga uga soo baxeen?
Waxay ii muuqatay imika horta inuu jiro baraarug ku saabsan xagga xeerarka ah oo fikir guuda oo maanta ka jira xagga xukuumadda, waxa u badnaado weliba. Fikirka baraarugaas guud wuxuu ka tilmaamay waxa weeye hay'adaha badankood waxay ku baraarugeen amaba ay dareensan yihiin baahida xagga xeerarka, ama ha noqdo kuwii ay hay'ad ahaan ku dhisnaayeen siinayey sharciyada siinayey, ama ha noqotee kuwii ay wax ku fulinayeen. Way waa kala gaar. Kaba soo qaad haddaan idhaahdo wasaaradda deegaanka ama wasaaradda caafimaadka, xeerka wasaaradda caafimaadka iyo xeerka caafimaadka waa kala laba xeer weeyaan. Marka baraarug wuu jiraa. Hadda kaba soo qaad wasaaradda caafimaadka kale, waxaan ogahay waxaa golaha wasiirada ansixiyey siyaasadda guud ee caafimaadka ee qaranka. Maxaa ka dhalanaya? Xeerkii caafimaadka ka soo baxaya. Maxaa imika hor yaalla? Siyaasadda fayadhowrka. Maxaa ka dhalanaya? Xeerka fayadhowrka ka dhalanaya oo isna xiga. Marka baraarug guud wuu jiraa oo maaragtay iminka arrimahaas taasi ay noqdeen arrimo baahidooda ay soo baxday oo dadku ay dareentay, waana waxaan filaya wax dhammaanaya.
Xagga golaha wakiilada iyagoo ah kuwa soonka ama asaasa.